Sundus waa Sundus, Sundusee koolka iska xirno.
Waa iska xiray, xaafadda usii socdaa.
Xaafadda u socotaa. Markaa istaagto ma hadalnaa marka.
Carmaa wax kaa gaaray.
Yaa?
Waa caadi. Hadda ma la hadli kartaa?
Caadi waa hadda xataa waa ila hadli kartaa.
Okay.
Waa xanaaqay
Okay, dhammaan mudaa gelaynaa Daahir keliya.
Ani adeer talaan ku siinaya adeer. Fiiri.
Sax waay.
Dagaal waxba qof inaad sacaysaan iyo inaad dagaalanto mustaqbalkaaga maaha, gabaraad tahay, waxaasna uma baahnid. Xitaa inaa xaafadda aadda ma ahayn, inaa i timaado aniga waxaa ku sii bas. Maxaad uga baahan tahay qof isdagaashaan? Dhiig hadda caawa dhiiga kaa yimid, dhiig muxuu taraa?
Dhib malaa dhiigaygii waxayga, laakiin aniga hadeertaan maaragtay waa xanaaqay. Qofka biniaadanka waa xanaaqi karaa, ma garatay? Bildhana waxayga ninkan oo si xun iila dhaqmaayo, ma fahantay? Taa ka sokowna waxaasoo dhanna haddaa lasoo dhaafo, haddaani waxayga inaan kaa qaataa rabaa, diyaar aan u ahe.
Diyaara u ah anna Haddaan ku siinayaa, meel fadhiiso, haddaan ku siinaya kood arkaya.
Wasabkayga.
Iyadoon cay lahayn, kuma dhahayo raaligeli, kuma dhahayo qof hebel cay, kuma dhahayo waxaas beeni, kaalama murmaayo yaa wixii kaa qaatay, waxaagaan ku siinayaa.
Diyaar waay. Okay, hayo waay. Hadda xaafadda tagaa, dhiiga iga socda, waxaana iska xirxira oo waa kuu soo koraa.
Ha, guriga meeqa ku jira camal?
10 daqiiqa camal.
Daahirdiin aaway? Kaala gabadha adeerkooda waa tana Daahirdiin ina gumaysi.
Gestiga waa ka waaye, waa kana Daahirdiin, Daahirdiinoo soo qabso.
Waa degayaa, waa degayaa.
Haye, diyaar waa adeer macaan, haye diyaar. Waxaaga nadiifa u qaadanay qof bini aadam
Daahir gabadha
Maasha Allah, maasha Allah.
waxaaga ma jiro.
Aha. Dhegeyso.
No, naagta macabtooya maxaa ku dhacay? Maxay la qaqaylinay? Maxaa ka hadashay? May gabadha maxaa ka qaldan? Gabadha loo dhallinyaraa waay, maxaa waxaa dhiba gelinaya? Haxaawada bil waxaan oo dhiba.
Kuu sheegaa waxa dhibaayo.
Ooyintan iyo dagaalkan iyo qof inay isqabsadaan iyo waxaan maxay uga baahan tahay? Waa fahmi waanig.
Anaa kuu sheegay, gabadhu waa qabiili.
Daahiro Ana soo qabo, ana soo qabo, ana soo qabo.
Anaa kuu sheegaya runta. Gabadhu waa qabiili.
Haddii qabiilta Qabiil ma qusaysa arrintan, midaa qabiil qusaysa?
Maya, gabadha waa qabiili, waxayna kuu qabtaa calool xumo qabiile kuu qabtaa, nafbaa kaa ag wadina.
Sax waa taas, waa sax. Sax.
Wallaahi oo bilaa talaa dadka malay gabadha qabiili ma aha, ayada maada caayin, waxba maadan dhihin qabiil.
U muuqato inay weli xumaan qabto ama dulmi samaynayso ogta adeer macaan, laannu ciwaankaaga kuguma xirayno, buuq kuguma hayno, waxa inala wareeg diyaar muta. Soomaaliyana daawanaysa 1004, 14,000 oo qofana daawanaysa.
Waa la wareegayaa.
Haddaa la wareegayso.
Laakiin qofka kula hadlaayo ma aragno inay Sundus tahay iyo inay gabar kala tahay. Yaa caddaynaya berri aday laftirkaaga?
Aa kaamirada isku aadi dheh.
Markhaati
Anaa ku maqlooybe.
Ma kuu jeedno, waa inaan ku aragnaa saa markhaati u noqono. Haddii qof kale hadda qof
No, ma isu daysaan, ma isu daysaan Daahir iyo
Hadda isku daysaan maahano, qofka lagu wareejinaya in wejigiisa la arka maahano.
Maya, isagaa la hadli lahaa.
Maya.
Ma isku dhaafan.
Maya, Natasha kelmadaana dhahaya waa
Anna maadaama ay tiri wixii wareeji, ciwaankeeda ka tanaasul awoowe, igu qaado wixii sii gabadha farta ka saar, rag ha la xifaaltamin, wixeedii aad tiri hayaha la wareejiyo, maxay hadda gabadha samaynaysaa qalad haddana? Maxaa dhiboo jiro?
Maya awow, awow, wax dhibka imaanayo male, wax walbana anaa dusha u saaran, hoorteedaa maanta inta taala ani.
Ee hadda soo fadhiista wixii aan arkay aragna gabadha wah.
Ani ma kuma qalooyo adiga, ani kaamiradan waxay iga wareejinaysaa, dhagahey ma kuma qalooyaan.
Adiga maxaa u dhuumanaya? Aawa qofka wax igala wareegaysa ummadda markhaati ku markhaatiinaya wixii iga qaadatay waa kaa haystaa, waa in wixii markhaati lahaataa. Maxaa adiga aad luuq waxay he
Adeer waxaad haysiinaysaa.
Maqiyaana haddana maanta oo dhan maqiyaanada iyo wixii kubi xunkaa beenta kuu sheegaya weli aad dulmigood wadaa. Hadday wax kaa maqay adeer macaan, waxaaga naga qaado yaa muslima. Qofka maxay ahayd? Mise uun Daahir soo qiyaan iyo ceebtiisa ceebay iyo hadday ceebaysa aniga xaba ceeba malihi. Waxaaga xaggaas iga qaado, Soomaalida ku daawanaysa, xaggaas soo fadhiiso, iga tirso baasweerka aan kugu soo.
Sidaa hore ugu ballan qaaday arrintii Sundus ahayd inaan galaayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta aadan kaaga mahadcelinayaa, maadaama aa sida wanaagsan aa iisoo dhaweysay. Aane waxaa waaye intaana isla soo gaarnay. Horta Sundus maanta waa ila joogtaa, gurigeygay joogtaa.
Waxaa diyaarna u nahay in ma aragtay gabadheenii waxeedii aan u dhammeeno, insha Allah.
Iyo Anis iyo madaxweyne Badrool iyo Bashka iyo Safiyo Cukaash iyo Guraceel iyo Nataasha iyo inta hoos joogto, markhaati ka ahaada. Halkaas waxaan rabaa inay ka qirato markay wax igala wareegto in ay waxeedii ay iga haysato. Nambarkeeda waa hayaa, nambarkeeda hadda ku diraa, passwordkii, usernamekii, wixii oo dhan. Gabadhaas waxaan rabaa, lama xifaaltamaayo, ciwaankeeda maxay usoo qaadan weysa ku dhihi maayo, waxaasoo dhan dan ka malihi. Waxaa muhiim iga ah in wixii ay xaqa u lahayd ay iga qaadato, lacagta iga fiirsato, ama lagala baxay video ama laga tiray, waxeeda dhan ha waxay soo fariisi gabadha meeshaa, waxeeda ha iga tirsato.
Sundus.